Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma calamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Baabu qaala almusanif Abu Cabdillahi Moxamed bn Ismaaciil bn Ibrahim Albukhaari: baabu fardi mawaaqiiti alxaji walcumra. Wuxuu leeyahay Cumar, odayaasha darsiga dhegeysan jiray ka mid ah, xalay nala dhegeystay darsiga, yaa go'ay, dhintay. Marka saakuu dhintay, marka Allah u naxariisto ninkaas, Ilahay naxariistiisa ha siiyo insha Allahu tacaala. Ilahay qabriga u waasiciyo, naarta Allah ka badbaadiyo, jannada Allah geliyo insha Allah. Nacam. Darsigeeni xalayto aayaddii aan soo maray fii suurati Ambiya aan ku sheegnay, fijaaja, suuratu Nuuxna way ku jirtay. Fii suurati Ambiyaa aayadda 31aad, wajacalnaa fi lardi rawaasiya an tamiida bihim wajacalnaa fiiha fijaajan subulan lacalahum yahtaduun. Marka Ambiyana ku jirtay. Baabu fardi mawaaqiiti alxaji waalcumra wuxuu ku saabsan yahay fardi mawaaqiiti alxaj, xajka mawaaqiiddiisa faradnimadeeda, in la xadeeyey oo la waqtiyeeyey oo la xadeeyey, iyo walcumrati, fardi mawaaqiiti alcumrati, cumrada mawaaqiiddeeda faradkeeda iyo waajibnimadeeda. Yani lafdigaa farada waa imaan doonto, bimacnaa xadada inay tahay, waa xadeeyey iyo waa farad yeelay oo waajib weeyaan. Xajka markii laga hadlayo si guud ahaaneyd wuxuu leeyahay arkaan iyo waajibaad iyo sunan. Waxaa dhanka kale jirta waxa la yidhaahdaa maxduuraat, waxyaalo laga xarimay, la xarimay oon la ogoleen xaajiga iyo qofka muctamirka ee cumraysanaya inuu la imaado, aan loo ogolayn oo bannaanayn. Qaar rab xajka burinayo, qaar rab dhimaya. Arkaantiisa waxaa ka mida alixraam, in qofka xaajiga ama muctamirka uu niyadii la yimaado. Ixraamka waxaa la dhahaa niyatu dukhuuli nusuki, camalka xajka gelitaankaas inaad niyooto ayaa ixraam la yidhahdaa. Waxaa ka mid ah arkaanta wuquufu Carafa, in Carafa la istaago maalinta 9-ka ay tahay bisha Dilxija, in Carafa la istaago bacda zawaal, qoraxda markay zuusha duhur la gaaro kadib, ilaa iyo habeenkaa ka dambeeya waaga ilaa uu ka baryayo, intaa waktigeeda waa joogaa. Intaa in kamida waa inuu qofka istaago, in kamida. Waxaa kamida arkaanta xajka dawaafka la yidhahdo dawaaf alifaada ee bilaabanaya maalinta 10aad ee bisha Dilxija ay 10-ka tahay bilaabanaya. Asacyu bayna Safa walmarwa kamida arkaanta. Afartaas waa isku waafaqsan yihiin, waa arkaanaha waaweyn bay ka mid tahay. Waajibaadka waxaa ka mid ah, waxaan idhi alixraam baa arkaantii ka mid ah, in la xarmado, in laga soo xarmado miiqaadkana waajib weeye. Xarmashada iyo niyadu waa rukni, inama alacmaalu binniyaat waay. Maba asaxaya xajka haddaadan niyoonin. Inaad markaad niyoonaysa aad joogto meel laga niyoodo iyo makaan mawaaqiid la yidhahdo aad taagan tahayna waajibaadku ka mid yihi. Waxaa waajibaadka ka mida dawaafka la yidhaahdo dawaaf alwadaaca, mabiidka Mino la baryaayo saddexda beri ama labada beri ee Mino la baryaayo, ramyuljimaar, dhagaxyaha la tuuranayo. Carafa wuquufkeeda rukni buu ahaaye, inaad gabalka ugu riddo ayaduna waajibaadka ka mid tahay, maalinta gabalka uu kuu dhaco. Musdelifo in la baryo habeenka 10aad waajibaadka ka mid tahay. Waajibaadkaas iyo arkaanta waxay ku kala duwan yihiin, rukni haddaad ka tagto xajkii waa kaa hallaabay. Inaad la imaato oo sanadka lala imaato haddaad markaada gaari karin. Carafa ninkii ka taga xaj ooma jiro, xajkiisana cumro intuu u bedelo taxalluluu galbanaya, kadib xaj kale ayuu soo xajinaya. Amaa waajibaadka qofkii ka taga waxa uu lagu leeyahay inuu neef gowraco, nusuk waxaa la yidhahdo ayaa lagu leeyahay. Waxaa.
Lamida hadduu maxduuraadka ku dhaco, waxyaalaha laga xarimay xaajiga, ilaa sagaal baa ugu badan yaa ugu mashhuursan. Sagaal ay ka mid tahay madaxa la dado, ay ka mid tahay diibka iyo barafuun la isticmaalo, ay ka mid tahay in waxyaalaha tarfiiha cidyaha la iska jaro iyo waxyaalahaas oo kale, waxyaalaha maxduuraatulxiraamka, jimaacii iyo nikaaxii iyo caqdigii iyo khidbadii iyo waxaas o dhan baa soo wada gelay. Ayaguna qofkii ka tagaa intooda badan maxduuraadkaas, geed la gooyey, muxuu aha, sayd ugaadh la ugaadhay, ugaadh la ugaadhay ayaa ka mid ah. Waxaa ku waajibaya intooda badan isaguna gowrac baa ku waajibaya. Qaarkoodna hadduu ugaadh iyo ku dhaco, fajazaau milu maa qatala min annacam weeyaan, iyadu kafaara ayaa ku waajibaysa. Haddii islaantiisa ku dhacana, iyaduna xajkii waa ka buro, sanad kaluu soo xajinaya, kafaarana waa jirtaa. Marka halkan marka musanifka wuxuu ka hadlaya waxa la yidhahdaa mawaaqiit. Mawaaqiitu waa jamcu miiqaat, miiqaadkuna laba u qaybsamaa. Wuxuu hadda ka hadlaya waa makaanigi, alxaju ashhuru macluumaat, baabka aayaddaas u baabaysan doono yuu kaga hadli doonaa almawaaqiit azamaniya. Ama mawaaqiidda makaaniga ah ilaa shan buu keeni doonaa musanifka axaadiiska nabiga alay slam ku sugan. Shantaa ayada ah iyo dadka ka soo loo calaameeye, loo asteeyey, iyo dadka soo maraya meesha ayada ayagana inay ka soo xarman doonaan, intaba waa ku caddayn doonaa. Mawaaqiit almakaaniya la yihahda. Ama almawaaqiit azamaniya waa saddexda bilood ashhurulxajka la yidhaahdo, Shawaal iyo Dilqacda iyo Dilxija wey. 70 maalmood baa la dhaha bitaxdiid, 2 bilood oo kaamila iyo 10-ka beri ee ashhuru Dilxija u horeysa. Laakiin markii bilaha laga hadlayo ashhurulxaj waa 3 bilood wey. Bisha Soonfur la yidhaahdo, sidataal iyo Carafa af Soomaaliga, Shawaalun wa Dulqicda wa Dulxija, saddexdaas waxaa la dhaha ashhurulxaj baa la dhahayo. Xajka ayaa saddexdaas bilood mid wakti kamida baad la imaan karta, niyoon kartaa, xaj niyoon kartaa. Ama cumradu iyadu xilli kastaba sanadka, xilli kastaba waa furan tahay. Allahuma inaad markaa xaj ifraad inaad ku jirtay ood xajkii ifraadkaa markaa ku dhex jirta mooyeene, xilligii cumrada lagu dari lahaana aad soo gudubtay, laakiin inta kale waa ku bannaan tahay inaad cumraysato xilli walbaba. Marka mawaaqiidda ayada iyo meelaha laga soo xarmanayo waa waajib, saan sheegnay, in ayadoo oodan gaarin aad sii niyootana khilaafun bayna alculamaa, waa isku khilaafsan yihiin. Qaar baa waxay qabaan inaad iska sii niyoon karto, qaarna waxay leeyihin maya, ma banaana. Kuwa waxay leeyihin jaa'is maca alkaraaha, way bannaanta laakiin karaahiya ku jirta. Aqwaasha culamada marka khilaaf wey masalada. Sida laakiin axwadka ee ixtiyaadka waxaa weeye in nabiga calayh salaatu wasalaam si u xadiday meelaha laga soo xarmado, inuu qofkaba ka baqo in mawaaqiidda ayada uu garan waayo ama uu maro isagoo is ogeyn. Diyaaradaha kale marka diyaaradaha la saaran yahay, dee meeshii miiqaadka diyaaradda way dheeraysaa orodkeeda. Miiqaadka waxaa dhici karta mararka qaar in laguba sheegi waayo ama adoo hurdaba aad dhaafto oo gudubto ayaa dhici karta. Haddaad iska sii niyooto lilixtiyaadi laa ba'sa insha Allah, dhib ma laha. Qaala almusanifu raximah llah xadathana Malik bnu Ismaaciil qaala xadathana Zuhayr ibnu Mucaawiyata Aljucfi, Abu Khaythama, aad Muslim baa oga wariya. Abu Khaythama Zuhayr sheekhiisa wey, laakiin Bukhaari sheekha labaad buu dhigay Zuhayr bnu Mucaawiyata Aljucfi. Qaala xadathanii Zayd bnu Jubayrin annahu ataa Cabdallaahi bni Cumar radi allahu canhuma buu u yimid fii manzilihi, gurigiisa ugu yimid, meeshuu deganaa ee cibaadada iyo camalka kaga jiray. Walahu fustaatun, asagoo teendha ay u sugnaatay, iyo wa suraadiqu ardaa, daash arda. Suraadiq waxaa weeyaan guriga hortiisa oo saa intii loo yar xidho arda ahaan, korkana xoogo daash ahaana laga yardado. Marka waa goso iyo ardaa iyo waxaad tidhaahdaba ayaa teendhadiisa hortiisana ugu yar qollosanoo qollad baa u samaysan. Suraadiqu waa guriga muxiidkiisa iyo wareegiisa saa u wareegsan ayaa la yidhahda. Axaata bihim suraadiquha waa ku leeyahay. Fasa'altuhu, waxaan su'aalay, min ayna xaggee buu yajuusu bannaan yahay an actamira inaan ka soo cumraysto, xaggee ii bannaan inaan ka soo cumraysto oo cumrada ka soo niyoodo? Qaala wuxuu yidhi faradahaa rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, nabigaa farad yaa xadiday, farada bimacnaa xadada wawaqata, wuxuu waqtiyeeyo xadeeyey liahli Najdi, reer Najdi, qarna meeshaa qarni la yihahdo, qarnu manaazil baa la dhahaa, qarnu thacaalibna waa la yidhahdaa, asayl alkabiir baa hadda loo yaqaanaa, asayl alkabiir, waadi Muxrim, waadi Muxrimna isagana tog ku yaalo lagu magacdaray oo Waadi Muxrim la yihahdo. Meeshan la yihahdo Daif ayay ku dhowdahay. Waa meesha nabiga calayhi salaatu wasalaam markii intuu Daa'if tagay, reer Daa'if u tagay, Banu Cabdiyaaliil bnu Cabdikulaal uu damcay inuu ka helo magangeliyo, uu diinta ku faafiyo waddankoodii oo iyagana ilaaliyaan. Waa kii ay si xun oola tacaamuleen nabiga calayh salaam, majaaniinta iyo sufahada Ay nabiga calayh salaam ku dalbeen. Kadibna waa kii isagoo murugaysan mawlihiisi Zayd la socda, famaa afaqtu xataa biqarni thacaalibi. Meeshaa markuu marayo nabi miirsaday, meeshaa malakuljibaal iyo Jibriil iyo ugu imaadeen. Qarna meeshaa qarnu Najdi, nimanka reer Najdi, dhulkaa hadda Riyaad iyo dhulkaasi ayaa la yidhaahdaa, Qasiim iyo halkaasi ka soo xarmanaya markay soo marayaan. Waliahli lmadiinati, reer Madiinana, madiinatu Rasuulillaah sala allahu alayh waalih wasalam, Dalxulayfa, Dulxulayfa meesha ka soo xarmanayaan. Xalfa waa geed meesha ka bixi jiro nagaara ayuu ahaa xalfuhu. Marka Dulxulayfa waana miiqaadka markii xaramka Maka la joogo, miaaqida ugu fog xagga Maka uga fog wey Dulxulayfa. Kuwa kale marxalatayn meelahaas u jiraa, lakiin middan waa ka fog tahay, waa Madiine agteeda. Dulxulayfa hadda waxaa la dhahaa Abyaaru Cali, Abyaaru Cali ceel baa meesha ku holi jiray Cali loo nisbeeyo. Waliahli Shaam, reer Shaamna Aljuxfa, meesha la yihahda Juxfa. Waxaa kaloo la yidhahdaa Mahyaca, meeshii nabiga sala allah alay sl markuu Madiine tegey, iyadoo jiro badan iyo cudurro fara badan ay ka jirta Madiina, saxaabada ku wada qandhadeen, Ilaahay intuu baryay uu yidhi: "Ilaahay, cudurkeeda naga qaad Madiina oo Mahyaca gee." Meeshaasoo markaa gaalo iyo ay ku dhowaayeen ama kharaw ahayd, dad oo Camaaliqa la yidhaahda deganaayo, ijtaaxahu saylu bay dheheen, fasumiya Juxfa. Daad baa maray, meel cudur badanba marka dambe noqotay oon la mari karin. Walidaalika meel qaryo oo u dhow oo Raabiq la yidhaahdo ayaa hadda laga cumraystaa oo laga xarmadaa oo laga xajiyaa oo laga niyoodaa, ilaa meeshii meel lama degaan ay noqotay. Inkastoo hadda ay leeyihiin masjid weyn baa laga agdhisay meeshaasoo la maro. Marka hadda wuxuu kuu sheegay meeqa? Qarnan wadalxulayfa waljuxfa, saddex buu kuu sheegay, waa ku imaan doontaa kuwa kalena. Baabu qowli llaahi tacaala, Ilaahay qowlkiisuu ku saabsan yahay uu yidhi: "Watazawaduu, sahay qaata, fa ina khayra zaadi taqwa." Zahay iyo zaad waxaa ugu khayr badan ataqwa, taqwada in loo sahay qaato ama sahay wax loo qaato taqwada ugu khayr badan. Sida hadda xadiidku ku imaan doona, adoo taqwadaada iyo Alla kacabsigaada isku diyaariya oo sahaydaadii u qaata oo daacadaadii u diyaarsada wixii ku hagaajin lahaa yaa ugu wanaagsan. Aakharana dee wax loo qaata taqwada ayaa ugu fiican. Zaadka dee waxaa weeyaan mid xisi iyo mid macnawi ah, labadaasuu noqdaa. Qaala xadaثana Yaxya Albalakhi, Yaxya bnu Bishr, qaala xadaثana Shabaaba ibn Cabdiraxmaan Annaxwi can Warqaa ibni Cumar ibni Kurayb can Camr ibni Dinaar can Cikrima, Cikrima mawla bni Cabaas, can Ibni Cabaasin, Cabdullahi bni Cabaas radi allahu canhuma, qaala wuxuu yidhi: kaana ahlulyamani, reer Yaman waxay ahaan jireen, yaxujuuna kuwa xajiya, walaa yatazawaduuna, sahayna mayna soo qaadan jirin, sahayba may soo qaadan jirin, waa iska soo dhaqaaqi jireen. Waase haddii la yidhaahdana, wayaquuluun, waxay dhihi jireen: "Naxnu lmutawakiluun, kuwa mutawakiliinta Ilahay tala saartaan nahay, Ilahay baan tala saaranaynaa, sahay iyo dhaqaale iyo adduun isku mashquulin mayno," ayay dhihi jireen. Faidaa qadimuu Makata, markay Maka soo galaan, sa'aluu naas, dadkii weydiisan jireen. Markii Maka la imaado oy dhab dhab gaadho, sahay ma wataan, see la yeeli? Dawarsi bay bilaabi jireen, wax nasiya bay dhihi jireen. Faanzla allahu tacala, Ilahay baa soo dejiyey: "Watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa." Sahay qaato, wax loo sahay qaato taqwada ayaa ugu khayr badan. Taqwadaas oo loo sahay qaataba tawakulkii bay ka mid tahay. Icqalha wa tawakal weeyaan, inaad asbaabta la imaato, asbaabta inaad la imaato tawakulka ka hor imaan maayo. Ee inaad asbaabtana la imaato, Ilaahayna ictimaado, cuskataa la rabaa. Rawaahu Ibnu Cuyaynata can Camar can Cikrima mursala. Riwaayada dambe ee Cikrime ayay ku dhammaatay. Cikrimana waa taabici, wuxuu taabici kor yeelana mursal baa la yihahdaa. Almursalu maa rafacahu taabiciyu ila nabiyi sala allahu aleyh wasalam baa la yihahdaa. Mursalu minhu saxaabiyun saqad keliya waxaa weeya xoogow waxaa ku sugan ma aha, ma faahfaahsana. Haddii la ogyahay waxa dhacay inuu saxaabi yahay, dhibaato maba ahaateenba. Ee waxaa weeyaan maa rafacahu taabiciyu ilaa rasuuli illah baa mursal yihahdaa. Marka taabicigaasi wuxuu riday ma saxaabi baa, ma taabici baa ku jira oo saxaabiga ka sokeeya? Taasaa la kala garan waaye. Haddii la ogyahay inuu saxaabiya, waxa meesha ka maqan asaxaaba kulluhum cuduul, shaki garasho la'aantooda dhibaato ma lahaateen, dhibaato ma lahaateen. Ee waxa mursalku uu daciif u noqday waxaa weeye cabsi laga qabo waxa meesha ka dhacay inuu yahay taabici, leanna waxaa la arkay taabici taabici ka warin, mana taabici taabici kale ka sii warina waa la arkay. Marka taabicigaasi meesha ku jirana sida saxaabada oo kale macsuum maaha. Saxaabada nabiga calayh salaatu wasalaam cumuuman iyagoo guud ahaan marka la fiiriyo jumla ahaan ayay yihiin macsuum yihiin. Afraad afraad iyo shaksi shaksi maaha waxa laga hadlayo, cuduul wey macnaha, cuduul weeyaanoo xaggan xadiidka marka laga fiirinayo waxyaala lagu daciifiyo way ka nabadgaleen.
Way ka nabadgaleen. Laakiin taabici taas ayaa taskiyada ma haysto. Isagoo daciifa la arkay, isagoo hiqaa la arkay, isagoo hiqanimadiisu ay kala duwan tahay oo kala koreeya la arkay, saa darteed buu daciif yahay. Marka Cikrima riwaayadiisa waa mursal, laakiin mursalkaas dhibaato ma laho. Riwaayatu Warqa binu Cumar riwaayadiisaasi can Camr bnu Dinar can Cikrima can Ibni Cabaas ayaa kaaga filan, kaasaa kaaga filan. Marka wixii saasoo kale oo musanifka uu mutaabac ahaan u keeno, waxba xadiidka iyo kitaabka ma dhibayso, dhib uma keenayso. Baabu muhilu ahli Makata, reer Maka meesha ay ka xarmanayaan, lilxaji xajka iyo walcumrati cumrada. Hadday reer Maka inay xajiyaan cumraystaan rabaan, ma dadka kale la mid yihiin oo baxayaan iyagu mise meeshay joogaan bay ka xarmanayaan? Wuu kala qaadi, xaj iyo cumraa loo kala qaadi doona. Xadathana Muusa bnu Ismaaciil Tabudaki qaala xadathana Wahayb bnu Khaalidin qaala xadathana ibnu Daawuus, Cabdullahi bnu Daawuus ibnu Kaysaan, can abiihi Daawuus can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaal, nabiga wuxuu yidhi, qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi, ina anabiya sala allahu alيh wasalam waqata liahli lmadiina Dalxulayfa, meesha Dalxulayfa la yidhaahdo reer Madiina loo xadeeyey. Markay soo marayaan, hadday xaj u jeedaan, hadday cumro u jeedaan, halkaasay ka niyoonayaan oo labayka xajan ama labayka cumratan ama qiraan iyo isku darid. Waliahli Shaam, reer Shaamna aljuxfata, meesha Juxfa la yidhaahdo, Juxfa ama Mahyaca, Raabiq meel la yihahdo hadda laga cumraysta, laga xajiya, laga cibaadaysta, laga soo niyoodaa. Waliahli Najdi, reer Najdina Qarna almanaazili, meesha Qarnu Manaazil la yidhaahdo, asayl alkabiir. Waliahli Yaman, reer Yamaneedna Yalamlam. Waa ka riwaaya Ibn Cabaas. Waxaa lagu kordhiyey Yaman xagee ka soo xarman? Yalamlam baa la yidhi, xagga saaxilka iyo xeebtay ku taallaa. Hadda Asacdiya la yihahda meesha laga soo xarmado, Asacdiya. Huna lahuna waliman ataa calayhina buu nabi qaala, nabigu wuxuu yidhi, huna amaakintaas la sheeg sheegay afarta ah, lahuna dadkaa la sheegay baa iskale oo ka soo xarmani. Waliman dadna way ka soo xarmanayaan, ataa yimaada, calayhina mawaaqiidda kor kaga imaada, min hayri ahlihinna, min hayrihinna kuwaa la sheegay ee degan ehelkood kuwa aan ahayn, oo miman dada araada alxaja xaj doonaya, walcumrata cumro doonaya. Qofka xaj iyo cumro doonaya ee kor kaga imaada ee reer Yamaneedba ma aha, waa innagoo kale. Waxaan dul maraynaa badahan kor maraynaa iyo Cadan iyo markaas hadeena miiqaadka la dul mari. Dadkaas marka iyaguna waliman ataa calayhina ay soo gelayaan, dadka kor kaga imaanaya ee min hayrihina dadka degan aan ahayn, miman araada alxaja dadka xaj doonaya, walcumrata qofkii xaj iyo cumro doonaya wey. Waxaase meesha ku jirta, haddaadan xaj iyo cumro doonaynin miiqaadka waa iska mari kartaa. Qowlkaasa saxiixa. Maka waa tegi kartaa adoon xajna u soconin, cumrona u soconin, waa iska tegi kartaa. Darawal baa tahay, shaqaalaad iska tahay, dadkii xujaydaabaad u khidmaynaysaa, waa iska tegi kartaa. Laakiin miman araada alxaja walcumra, qofka xaj iyo cumro doonaya miiqaadka inuu gudbo ma banaana, isagoo niyoonin oo xarmanin inuu gudbo ma banaana. Hadduu gudbona dhiig baa lagu leeyahay, neef inuu gowraca laga rabaa. Waman kaana duuna dalika, meelaha afarta ee hadda laguu sheegay ninkii ka sokeeya, xaggee buu sokeeya? Dhanka makuu jiraa? Miiqaadkii baaba kor ka jira, makuu asagaa ma ka xigaba? Ma miiqaadka ku noqoa la dhihi? Maya ee fa min xaythu ansha'a, meesha uu ka bilaabay socodka iyo safarta halkaasuu ka xarman. Maka iyo wuxuu degan yahay, wuxuu udhexeeya bayna Makkata walmawaaqiit, mawaaqiiddaa mid kamida iyo Maka udhexeeya. Miiqaad ku noqon la dhihi maaye, halka uu joogu ka niyoon. Soo soco ilaa Maka, qofka duleedkeeda qofka degan halkaas ka sii niyoon, Maka soo gal. Xataa ahlu Makkata, reer Makaba, min Makata Makay ka xarmanayaan. Soo maarti? Marka muhilu ahli Makkata lilxaji walcumradaasi jawaabteeda wataas. Xataa ahlu Makkata, reer Makaba, min Makkata Makay ka xarman. Waxaa maka, reer Maka marka lagu leeyahayna waa ka la yidhaahdo muqiimka degan ee Maka degan ee makawiga ah iyo midka aafaaqiga ahee aan Maka degin ee cumro iyo wax intuu ku imaaday hadhow inuu ka xajiyo raba, ama meeshaba sii yar joogay, maalmood sii joogay, sii horreeyey, intaba reer Makaa lagu xumbaari, intaba reer Makaa lagu xumbaari. Oo waxaa laga hadlaya waa xajka. Hadduu xaj rabo Maka gudaheedu ka xarmanaya iyo xaramka iyo meesha uu joogo. Hadduu laakiin cumro rabo waa inuu xaramka ka baxo, xilli uu tago. Reer Maka iyo dadka Maka jooga hadday cumro rabaan waa inay xaramka intay ka baxaan ay tagaan xilliga. Xilligana Tanciim baa ugu dhow, Tanciim iyo meelaha kale ee ka baxsan xaramka, halkaasuu cumrada ka soo niyoonaya. Ee xajka wey waxaa lagu leeyahay xataa ahlu Makata min Maka waa xajka. Sida dadka kale mawaaqiidda ma aadayo. Qaala almusanifu: baabu miiqaati ahli lmadiina, reer Madiina. Xadiidkii haddaa uu kuu aruuriyey buu haddana mid walba qolo walba baabaysan. Miiqaatu ahli lmadiina, reer Madiina meeshay ka soo xarmanayaan ay ka soo niyoonayaan xajka ama cumrada. Walaa yuhiluuna, wa baabun laa yuhiluun, inayna xarmanaynin qabla Dilxulayfa, Dilxulayfa horteed. Soo maartid? Bukhaari waa cad yahay, isaga wuxuu ku leeyahay miiqaadka intaan la gaarin ma sii xarman kartid. Sababtuna waxaa weeyaan nabiga hadyigiisa sala allah alيh wasalam qawlan wa ficlan, Waxaa ku sugan in mawaaqiidda marka la marayo laga xarmado. Qowlkiisana waa ahaa oo yuhilu ahli madiinata min Dilxulayfa, ficilkiisana waa ahaayo nabiga calayh salaatu wasalaam xajkiisa iyo cumradiisa halkaasuu ka xarmaday, halkaasuu ka xarmaday. Qaar culimmada ka mid ah waxay qabaan in kor in laga soo xarman karo, laakiin saxaabada Cuthmaan bin Cafaan radia allahu canhu waa diiday. Qolo Khuraasaan ka soo xarmatay, wuxuu yihi maya, in laga soo xarmado waa in mawaaqiidda laga soo xarmado. Alimaam Malik raximah llah markii la weydiiyey wuxuu yidhi akrahu dalika, waa nacayaa, ma wanaagsana buu yidhi. Marka qof baa weydiiye, wuxuu yidhi masjidka nabiga haddaan ka soo xarmado anoon Dulxulayfaba gaarin ka waran? Maya, wuxuu yidhi Dulxulayfa ka xarmo, arrintaas aniga waan nacayaaye. Markaasuu wuxuu yidhi haddee ziyaada baan la imaaday oo xaggaasaa ka soo bilaabay oo anoo muxribaan Dulxulayfa soo maray. Markaasuu wuxuu yidhi akhaafu calaa nafsika alfitna, fitnaan ka baqayaa inay kugu dhacdo, falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitna, tanaan ka baqayaa buu yidhi, inay fitna ay asiibto qofka khilaafaya nabiga calayh salaatu wasalaam. Xadaثna Cabdullaahi bn Yuusuf الTanisi akhbarana Malik can Naafic can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma ana rasul lah sal slam qaal yuhilu ahlu lmadiina, reer Madiina waxay ka xarman. Hilaalku waa rafcu sawti bitalbiya walixraam, xarmashada oo lagu dhawaaqo labayk allaahuma xaj. Yani niyada asalku waa qalbiga, laakiin xajka waxaa bannaan inaad ku dhawaaqdo, atalafudu biha sunna, inaad ku dhawaaqdo ood labayk allahuma xajan tiraahdo, hadyigii nabiga wey sala allah aleyh waali wasalam. Yuhilu ahlu lmadiina min Dilxulayfa ka xarmanayaan, waliahli Shaam, reer Shaamna min Aljuxfa ka soo xarman. Shaam waad gartay, waddamadaas faraha badan ee hadda waddamada loo qeybiyey, hal wadan oo Shaam la yihahdo ahaan jiray. Dhulka hadda dhibaatada badan ay ka jirto, qaarna Yuhuud qabsatay, qaarna gaal oo dhan iskugu tegey ayaa Shaam la yidhaahdaa. Suuriya iyo Urdun iyo Lubnaan iyo Falastiin, dhulkaa wey. Wa ahlu Shaam min Aljuxfa ka soo xarmani, wa ahlu Najdin, reer Najdina min qarnin, qarni manaazil. Qaala Cabdullahi, wuxuu yidhi Cabdullahi bn Cumar, wabalaqanii, waxaa i soo gaaray ana rasuula allahi sala allah alay wasalam qaala inuu yidhi wayuhilu ahlu lyamani, reer Yamanna waxay ka soo xarman min Yalamlam, Yalamlam bay ka soo xarmanayaan. Warkaas ay soo gaaray buu leh. Marka waa waraca Cabdullaahi bni Cumar radia allahu canhu iyo cabsidiisa oo wax wala nabiga alayh salam ka maqal uu iska ilaalin jiray bay tusaysaa. Asaga intuu nabiga ka maqlay intaa weeye, laakiin Yaman waxaa ka soo xarmanaya, reer Yaman waxay ka soo xarman Yalamlam. Nafdigaa nabiga asaga kamuna maqal, saxaabada nabiga yuu ka maqlay, Ibnu Cabaas iyo Jaabir bin Cabdillaahi iyo Caaisha iyo keyrkood ayaa nabiga calayh salaam ka soo wariyey reer Yamaneed inay Yalamlam ka soo xarmanayaan. Marka wuxuu leeyahy wabalaqanii, anigu waxaa soo gaaray, kama maqale, ana rasuula qaal inuu yuhilu ahlulyamani min Yalamlam. Nacam. Baabu wuxuu ku saabsan yahay muhili ahli Shaam, reer Shaam meesha ay ka soo xarmanayaan. Xadaثana Musadad bnu Musarhadin qaala xadaثana Xamaad ibnu Zayd can Camr ibni Dinaar can Daawus ibni Kaysaan can ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala waqata rasuulu allah, nabiga calayh salaam baa xadeeyey liahli lmadiina, reer Madiina, Dalxulayfa meesha la markay marayaan inay soo xarmadaan oo labeyka xajan ama nawaytu ama ahlaltu ama axramtu, intaba way ku bannaan tahay inaad tidhaahdo Dalxulayfa. Waliahli Shaam, reer Shaamna Aljuxfa meeshaa la yidhahdo ka soo xarmanayaan. Waliahli Najdi, reer Najdina Qarnalmanaazili meeshaa la yidhaahdo, Saylulkabiir baa hadda la yidhaahda. Waliahli Lyaman, reer Yamanena Yalamlam Asacdiya. Fahuna amaakinta iyo meelaha laguu sheegay lahuna dadkaa la sheegay baa iskaloo ka soo xarman oo loo madaleeyey oo loo waxdeeyey. Waliman dadna way ka soo niyoonayaan ataa imaada calayhina amaakintaa kor kaga imaada oo min kayri ahlihina dadka degane la sheegay aan ahayn. Liman dadna ah kaana ahaadee mankuba yuriidu kii doonaya alxaja xaj iyo walcumrata cumro doonaya. Faman kaana ninkii duunahuna ka sokeeya xagga makuba sii xiga, famuhalluhu meeshuu ka xarmanayo ama famuhiluhu meeshuu ka xarman min ahlihi, meesha ehelkiisa iyo reerkiisa ay degan yihin buu ka xarmanaya. Wakadalika sidaas weeyaan arrintu saasay ku soconaysaa, qofku meesha uu degan yahay, xataa ahlu Makata, ilaa reer Makaba ay yuhiluuna ka xarmanayaan minhaa, Maka gudaheeday ka xarmanayaan. Xajkaa loo wadaa. Cumrada waxaa niri xagee ka soo xarmanaya reer Maka? Min alxilli, xilliga laftirkiisa. Hadde hadda Tanciim makay ka mid tahay hadda, marka hore way ka baxsaneed, laakiin waa magaalada Maka waa weynaatay. Tanciim marka Makay ka mid tahay, nacam, laakiin xaramka ka mid maaha, xaramka ka mid maaha oo afka u saaran yahay. Afka hadda meesha Masjidu Caaisha la yihahday ay ka xarmatay umuna Caaisha radi allahu canha maca akhiha Cabdiraxmaan ay ka soo cumraysteen, yaa tiirashii Nabiyullahi Ibraahim meeshuu calaameeyey, tiirashii bidaayat alxaram, gafuurka u saaran yahay, masaajidka ku dhegan yahay. Intana waa xilli, intana waa xaram. Baabu muhili ahli Najdin, reer Najdi meesha ka soo niyoonayaan, ka soo xarmanayaan aawey. Xadaثana Caliyu bn Cabdillaahi, Caliyun ibn Lmadini qaala xadaثana Sufyaan ibnu Cuyayna, xafidnaahu buu lehy Sufyaan, waxaan ka xifdinay xadiidkan min azuhriy can Salim buuna ka wariyey can abihi abihiis Cabdullaahi waqata nabiyu ayuu yidhi, nabigaa xadeeyey. Xa oo kale ku jirta. Xadaثana Axmed Axmed ibnu Saalix xadathana ibnu Wahbin, Cabdullah ibn Wahbi almasriy, qaala akhbaranii Yunus ibnu Yaziid can ibni Shihaab. Ya maya, sidaa waa laga xoog badan yahay, Sheekh Cabdiweliow, waa laga xoog badan yahay. Waa la yidhi Axmed bin Ciisa, laakiin sida xooga badan waxaan soo marray hadda ka hor Axmedun can ibni Wahbin, Abu Cabdillahi bn Mandah, soo ma garanaysaan? Waan soo marray qaacidadaas, khilaaf dheer baa ka jira, laakiin waxaa la rajaxay markii dambe in Axmed hadduu ka wariyo ibnu Wahbi uu yahay Axmed ibnu Saalix. Xadathana ibn Wahbin, Cabdullah ibn Wahbi almasriy, qaala akhbaranii Yunis ibnu Yaziid can ibni Shihaab azuhri can Salim bni Cabdillahi can abihi radi allahu canhu samictu rasuula allahi sal slam baan maqlo yaquulu leh muhalluna buu xarakeynaya ahlilmadiina, reer Madiina meeshay ka xarmadaan Dulxulayfa weeyaan. Wamuhallu ahli Shaam, reer Shaamna waxay ka xarmanayaan Mahyaca wahiya Aljuxfa weeyaane. Wa ahli Najdi, reer Najdina qarnan, marka qarnu weeye, qarnu manaazil. Mahyaca iyo Juxfa waa isku mid. Qaala Ibnu Cumar radi allahu canhuma zacamuu waxay sheegeen, zacamaduna reer Xijaaz iyo akhbara iyo qaala iyo u isticmaalaan ee ma aha matiyat lkadib mid la dhihi jiray zacma aladiina kafaruu an lan yubcathuu, gaalada lagu dhaleecinayo ma aha, been hawaaskoodii ahaa. Tan waa macnaa akhbara wa qaala wey. Zacamuu waxay sheegeen oo qaalo oo kale ana nabiya sal slam qaala inuu yihi walam asmacu, aniga ma maqale, saasuu lehay Ibnu Cumar, ani ma maqale, laakiin saxaabadu qaar waxay sheegeen inuu nabigu calayh salaam yidhi wamuhallu ahli lyamani Yalamlam, Yalamlam bay ka xarman. Marka xifdiga Cabdullaahi bnu Cumar uunan xifdinin nabigana ka maqal, macnaheedu saxaabada nabiga calayh salaam kuwan waxay xifdiyaan baa kuwan ka maqnaa, kuwan waxay xifdin waayeen ku kala xifdisan. Nin walba wuxuu xifdiya oo nabiga ka maqlay umuunana soo gaarsiiya oo soo gudbiyey. Iyago laftirkooda waxbay iska maqleen oo sheekh bay isku ahaayeen. Marka wuxuu leeyahay aniga toos ogama maqal, laakiin saxaabada nabiga kabni Cabaasin wa Jaabira wa Caaisha wa Jaabirin wa Caaisha intaba waa laga wariyey, xataa Alxaarith bnu Camr Asahmi. Baabu muhallu man kana duuna almawaaqiit. Mawaaqiidda hadda laguu sheegay afarta ah, qofkii xagga Maka ka soo xiga xagee ka xarman? Xadaثna Qutayba bnu Saciid bnu Jamiil qaala xadaثna Xamaad ibnu Zayd can Camr bni Dinaar can Daawuus ibn Kaysaan can Ibni Cabaas radi allahu canhuma ana nabiy sal slam waqata liahli Madiina Dalxulayfa, Dalxulayfa ayuu xadeeyey, u waqtiyeeyey oo u makaan oga dhigay. Waliahli Shaam, reer Shaamna Aljuxfa, Juxfa ayaa loo xadeeyey oy ka soo xarmanayaan. Waliahli Yaman, reer Yamaneed Yalamlam. Waliahli Najdin Qarnan. Fahuna lahuna, huna meelahaas la sheegay, lahuna dadkaasaa ka soo niyoonoo ka soo xarman. Waliman ataa calayhina, korka ninka oga imaada meelahaas, min gayri ahlihina, dadkaan deganayn, miman kaana yuriidu lxaja, qofka xaj dooni walcumra, ilzaam ma aha ilaa wa ilaa haddaad mawaaqiidda aad marto waa inaad niyoto xaj iyo cumra, laazim maaha. Saas darteed nabiga alayh salaam waa kuu caddeeyey man kaana yuriidu alxaja walcumra, ka laga hadlay waa qofka xaj iyo cumro doonaya. Faman kaana duunahuna, ila Maka waa dhal, waa magaalo weeye, magaalooyinka islaamka kamida, waa sideed loogu danguto magaalooyinkan looga dangutaa oo safaraha gala oo baabuurta qulqusho oo waa la iskaga gooshaa. Marka nin kasta oo mawaaqiidda soo mara waajibkuma aha, ee qofka raba inuu xarmado xaj ama cumro kaas weeyaan. Faman kaana duunahuna, mawaaqiiddaas ee meelaha ninkii ka sokeeya xagga ma ku xigaa, fa min ahlihi, reerkiisu ka xarmanaya meeshuu degan yahay. Xataa ina ahla Makata, reer Makaba, yuhiluuna minha, makay ka xarmanayaan. Baabu muhalli ahli Yaman, reer Yaman meesha ka xarmanayaan. Xadaثna Mucalى بن Asadi qaal xadaثna Whayb bnu Khaalid can Cabdillahi bni Taawus can abihi Taawus can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma ana الnabiya sala allahu alيه wasalam nabigu waqata liahli Madina Dalxulayfa waliahli Shaam Aljuxfa waliahli Najdin Qarna Almanaazil waliahli Yaman Yalamlam. Afartaas muran kama taagna, mid shanaad baa imaan doonto la isku haysto, ma nabigaa xadeeye mise Cumar? Huna liahlihina, afartaa meele la sheegay, dadkaa la sheegay horta way iska leeyihiin, ayagaa soo geli dukhuul awali, magacoodii iyo madeeshii baa la isku qabtay. Walikulli aatinse, qof kastaoo imaado, ataa imaada, imaado kastaoo yimaada, calayhina kor kaga imaada oo min kayrihim dadkaa la sheegay aan ahayn, laakiin miman araada alxaja waalcumra, qofka xaj iyo cumro doonayaa asaguna meeshaa ku soo aadan buu ka xarman karaa. Faman kaana, ninkii mawaaqiidda hoose jooga oo miiqaadka kore ee Dulxulayfa taga asagana waa u jiraa. Faman kaana duuna dalika, ninkii ka sokeeya oo xagga Makaba sixiga, orod laaba la dhihi maayo. Famin xaythu ansha'a, meeshuu ka bilaabay safartiisa ee gurigiisa ayuu ka niyoona labayk allahuma xajan. Xataa ahlu Makata min Maka, reer Makaba Maka gudaheeday ka xarmanayaan, ee waxba mawaaqiidda aada la dhihi maayo ama xilli u baxa la dhihi maayo haddii xaj rabaan. Qofka laakiin mawaaqiiddaasi soo gudba isagoo niyoonin unbuu is arka isagoo dhexda maraya, weliba muuna niyoonin, dib buu u laabtay oo mawaaqiiddii buu ku soo laabtay, miiqaadkiisii buu ku soo laabtay, xajkiisa ixraamkiisa waa asaxay, wax dhiigoo lagu leeyahay ma laha. Laakiin hadduu iska soo niyoodo oo soo tago, markaa way marka la leeyahay calayhi dam. Ibn Cabaas radia allahu canhu baa ahartaa wariya oo laga sheegay.
Baabu daatu cirqin, meesha la yidhahdo daatu cirq liahli lciraaq, reer Ciraaq baa ka soo xarman. Daatu cirqi meesha la yidhahdo. Xadaثana Caliy bnu Muslim qaala xadaثana Cabdullahi bnu Numayr qaala xadaثana Cubaydullahi can Naaficin can ibni Cumara radi allahu canhuma qaal lama futixa haadani almisraan, markii la furay labadan magaalo, waa Kuufa iyo Basra, xilligii Cumar radia allahu canhu baana la qabtay ardu sawaad, dhulka Ciraaq ayaa la qabtay. Nimankii Furus la dhihi jiray iyo Kayaasirawi kuwaasaa laga qabtay oo dhulkaasi laga wareejiyey gacanta muslimiinta. Waktigii Cumar bay soo gashay radia allahu canhu. Laba magaalo Kuufiya Basre la yidhaahdo saxaabadu iyo mucaskarkii muslimiinta ay degeen yaa magaalo noqotay oo u horreysay meel muslimiinta ay magaalaystaan. Marka labadaa magaalo markii la furay, dhulkaa Shaamna Ruum baa laga qabtay. Dhulkaa Shaam Ruum baa laga qabtay waqtigii Cumar baa ayaguna la qabtay. Dhulkaasi Ciraaq iyo ardadaas dhulka kale ee haddaba Iiraan carrada ay degaanna xilliga Cumar radi allahu canhu Faris baa haysatay. Lamaa futixa haadaani lmisraan, saa darteed waa aragtaa dee shiicadu Cumar cadaawaday u qabaan, cadaawaday u qabaan waad aragtaa. Isagaa muquuniyey oo gacanta ku dhigay mujaamalatan iyo beenbeen bay marka islaamnimo muujisteen, gaalnimadiina hoos bay ka wataan. Marka waa shiicada raafidada waxaan ka hadlayno. Lamaa futixa haadaani lmisraan, labada magaalo ee Kuufiya Basre markii la furtay oo gacanta muslimiinta soo gashay, atow Cumara, dadkii muslimiinta ahaa Cumar bay u imaadeen. Dad wanaagsan oo hadda fiicanna waa jiray. Faqaaluu waxay dhaheen: yaa amiira almu'miniin, mu'miniinta amiirkeediyow, ina rasuula allahi sala allah alay wasalam xadda liahli Najdi, reer Najdi wuxuu u xadeeyey oo u miiqaadeeyey qarnan, qarnu manaasil, qarnu manaasil baa nugu toosan oo dhinac naga xigta. Wa huwa jawrun, waa qallooc bay nugu tahay, can dariiqina, waddadaanada way ka qalloocsan tahay, oo haddaan tan Ciraaq ka imaana Basriya Kuufa aan dhahno aan xaggaa iyo Najdi aadno, qarnu manaasil ka imaano, qallooc iyo wareeg bay nugu tahay, nuguma toosna. Wa inaa anagu in aradnaa haddaan doonno qarnan shaqa calayna, waana dhibayaa qarnu manaasil haddaan xaggeeda aan aadno oo Najdi meesha ka soo xarmana, reer Najdi aan ka soo xarmana aan dhahno, culays iyo mashaqay nugu tahay. Maxay kula tahay Cumarow? Qaala fanduruu fiiriya ayuu yidhi Cumar, xadwahaa, meesha ku toosan, min ariiqikum, waddadiinna aad socotaan, meesha qarnu manaasil ku toosan, halkaa ayagaa intaad fiirisaan meeshaasi miiqaad ka dhigta. Faxadda lahum, haddii la fiiriyey waxaa ku toosnaatay daata cirqi. Faxadda lahum daata cirq, daata cirqi meesha la yidhaahdo ayuu u xadeeyey Cumar radia allahu canhu wa ardaa. Xadiidkan Bukhaariga wuxuu ku cad yahay in miiqaatu ahlulciraaq ay daatu cirqi tahay, qofkii xadeeyey oo ijtihaadayna uu yahay Cumar bin Khadaab radia allahu canhu wa ardaa, sidana ku cad yahay. Waxaase soo aroortay fii Saxiix Muslim in nabiga calayh salaatu wasalaam uu daatu cirq uu xadeeyey, reer Ciraaqna u xadeeyey. Sida Shaamba nabiga calayh salaatu wasalaam baa u xadeeyey Jucfa. Xilligaa uu xadeynayay nabiga calayh salaam ardu Shaam gacanta muslimiinta kumayna jirin, ee nabiga waa sii xadeeyey, waana calaama min calaamaat nubuwa nabiga calayh salaatu wasalaam nubuwadiisa inay dhulkaa dhul muslim noqon doono oo xujay ka imaan doonaan oo muctamiriin ka imaan doonaan oo mutawajihiin ilaa Kacbati almusharafa, dad Kacbada u socda ay ka soo bixi doonaan ayuu nabiga calayh salaam ogaa oo loo waxyooday. Ciraaqna sidoo kale nabiga loo sheegay. Marka daatu cirqibu kuwana u xadeeyey, kuwana Juxfa u xadeeyey, labadaba fii Saxiix Muslim ay ku sugan tahay min riwaayati Jaabir bni Cabdillaah. Qaar waxay leeyihiin riwaayatu Jaabir fii Saxiix Muslim ku sugan daciif wey, maxaa yeelay yani inay tahay marfuuc ila nabiy, inay marfuuc ila nabiyi ay tahay. Maxaa yeelay Abu Zubayr Maxamed bin Muslim bnu Tadrus Almaki yaa wuxuu ka warinaya Jaabir bn Cabdillaah, markaasuu wuxuu leeyahay axsibuhu rafaca, shaki buu ku wariyey. Waxaan u malaynaya inuu rafciyo oo marfuuc ka dhigay, lakiin riwaayo kalea jirta oo can dariiq kale ka imaatay oo shaki aan lahayn, aan shaki lahayn, taasna waa jirtaa. Almuhim, waxaa xoog badan, jamhuurtu waxay u badan yihiin inuu Cumar ahaa radia allahu canhu. Qaarkoodna waxay caddaynayaan in nabiga calayh salaam uu ahaa, khilaaf fuqahada. Labadaa xadiid baana laisku hayaa. Sida xooga badana waxa weye nabiga calayh salaatu wasalaam baa xadeeyey. Cumarra arrintaa muunan ogeen, laakiin waxaa lagu tirinaya min muwaafaqaatihi, muwaafaqaati Cumar. Cumar radia allahu canhu la yaab ma leh, wuxuu ahaa nin carabkiisa xaqa Ilaahay saaray oo xaqa Ilahay waafajiyey oo hadalka uu ku hadlo uu waxyiga iyo Qur-aanka iyo sunnada kusoo degto ayuu ahaan jiray. Intaasoo shay buu intuu ku hadlay Qur'aan kusoo dego Ilahay ku waafaqay subxaana wa tacaala. Waafaqanii rabbi, wa fii riwaaya waafaqtu rabbi, isagoo idabsanaya ayuu leeyahay fii alaain ka badanna waa aheedo, waa ka badan yihiin, way ka badan yihiin. Meelahaas waxaa ka mida marka waa soo maray dhowr meel baa jirta. Kow waxaa ka mid aheed ya masalat alxijaab, soo ma ahayn?
Xijaabka markuu ka hadlaya waa kii dhihi jir nabi Allow, haweenkaada xijaab, fa inahu yukalimuhuna albara walfaajir. Aayat alxijaab, fasalu min wara alxijaab baa soo degtay, iyo aayadaha ku saabsanaa yudnina calayhim min jalaabiibihina. Waxaa ka mid ah muwaafaqaati Cumar radi allahu canhu oo kale masalat alasra, dadkii asraag ahaa ee lasoo qafaashay xilligii Beder, hala laayo asaga taagnaa. Abubakarna wuxuu yidhi aan ka qaadano fidyada, iska dhaafno. Isaga markaa muwaafaqada xaggiisa ayuu ijtihaadkiisaa saxa noqday oo sawaabka noqday. Ma kaana linabiyin an yakuuna lahu asra xataa yudkhina fi lardi. Ta saddexaad ya qabriga taxriim alkhamri, waa kii Ilahay baryi jiray taxriim alkhamri, allahuma bayin lana fi lkhamri bayaanan shaafiya fajtanibuuh. Haye, maqaam Ibrahim, watakiduu min maqaami Ibrahima low ittakhadnaa bu marka hore asaga iqtiraaxay. Wuxuu yidhi nabi Allow, maan ka dhigano maqaam Ibrahim meel lagu tukado? Aayadda waa kusoo degtayba minhu maata abada, iyaduna munaafiqiinta waa kii ka dooday, markii dambana aayaddii waa soo degtay. Cumar radi allahu anhu tanna waa ka mid. Marka tanna waa kamidoo waa isagoon ogeyn buu ku dhuftay. Xadiid baaba soo boodayba, xadiid baaba soo booday nabiga alayh isalaatu wasalaam ka sugan, fi saxiix Muslim iyo keyrkiisa ku sugan. Baab xadathana Cabdullahi bn Yusuf Atanisi akhbarana Malik can Naafic can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma ana rasuula lah sal slam anaakha albadxa, anaakha bilbadxa, wuxuu degay baa loo jeedaa. Anaakhadu waa hasha oo la fadhiisiyo, neef geelaha wuu fadhiisiye, wuxuu degay bilbadxaai badxa. Badxadee wey? Badxa Maka iyo badxa Madiina ka jirta. Badxa bidilxulayfa, tii Dilxulayfa ku taalay, togii Dilxulayfa mari jiray waa Dulcaqiiq, ayuu nabiga calayh salaatu wasalaam dhinac ka degayoo meesha oo uu togu ka daaco ama galajabka ah halkaasuu iska degay nabig sal ly slam. Fasallaa biha, waa ku tukaday salaadaas. Marka culamada qaar waxay u qaateen inay tahay sunno la yidhaahdo ragcatay alixraam, ragcatay alixraam. Qofka muxrimka ee xaj iyo cumro gelayo intuunan ku dhawaaqin waa inuu intuu isdiyaariyo laba ragcadood sunnaha uu tukado. Lakin wax xadiidoo ku cad oo sunnadaas ayada ah si gaar u sheegaya ma jirto. Cumuumkan lafdigan waa laga fahmay. Waxaase nabiga calayh salaatu wasalaam tukashadiisaasi waxay ahayd salaadihii faradka. Waxaa soo aroortay sallaa fi lmadiina arbaca wa fii Dilxulayfa ragcatayn. Casarkii sallaa duhra, afar buu duhur ku tukaday, casarkiina Dilxulayfa laba ragcadood ku tukaday. Marka casarkii iyo maqribkii iyo cishihii iyo subaxii dambe, shantaas salaadood buu nabiga alayh salaatu wasalaam Dulxulayfa ku tukanayay. Kadibna markuu ka dhaqaaqayay buu nabiga alayh salaam xarmadoo niyooday, fasallaa biha, ama weyse intuu weysaystay buu sunata ragcatay alwudu, labada ragcadood weysada ayuu intuu nabiga alayh salaam tukaday ayuu ku dhawaaqay. Way fiican tahay marka adoo weyse qaba oo salaad tukaday inaad niyada la imaato, way fiicantahay. Wa kaana Cabdullaahi bn Cumar wuxuu aha radi allahu canhuma yafcalu dalika, saasuu yeeli jiray. Asagana Dulxulayfa intuu dego oo salaado ku tuktukado ayuu niyoon jiray xaj iyo cumro wuxuu rabo. Baabu khuruuji nabiyi sal slam calaa ariiqi shajara, bixitaanka nabiga calayh salaam safarada ama xaj ama cumro ama ciid, markuu sii socdona waduu ku bixi jiray, markuu soo noqonayo waddo kale ayuu nabiga soo mari jiray sala allahu aleyh waali wasalam, isagoo raba inay amaakinta khayrkaa ay makhraati u noqdaan oo cibaadada meelaha cibaadada u bataan rasuulka calayh salaam. Xikam kaloo fawaaid baran la sheegay oo ciidankan kusoo marray. Hadda marka dariiqu shajara waxaa weeyaan Dulxulayfa ku taallaa, mucaras iyo shajara yuu midna markuu maraayo wuu sii socodku mari jiray, midna soo noqodkuu mari jiray, laba waddo wey. Xadathana Ibrahim bn Mundir qaal xadathana Anas bn Ciyaad can Cubaydillaah can Naaficin can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma ana rasuula allahi sala allah alay slam kaana yakhruju min dariiqi shajara, waddadaas dariiqu shajara la yidhaahdo yuu marka u sii baxaya Maka ayuu ka bixi jiray. Wayadkhuluhu, wuxuu ka soo geli jiray markuu Madiine soo galayo oo Dulxulayfa soo maraayana min dariiqi lmucarasi. Mucaraska tacriiska waxaa la yidhahdaa annuzuul fi aakhiri leyl alistiraaxa, qofka xaajiga inuu habeenka aakhirkiisa uu dego. Waxaa u jira musaafirka guud ahaan habeenka aakhirkiisa oo la dego in la nasto ayaa tacriis loo yaqaanay. Marka ayi degaana waa la iska dhigi karaa. Markuu markaa uu soo socdo ee Madiine soo galayo Dulxulayfa maraayana dariiqulmucaras ayuu ka soo geli jiray. Wa ana rasuula allahi waa sidaasuu ku socon jiray, xataa Maka markuu Maka gelaayo kada ayuu ka geli jiray, markuu soo baxayana kuda, haniyat alculya iyo haniyat sufla ayuu nabiga alayh salam u kala qaybin jiray. Wa ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam kaana ida kharaja ilaa Maka, markuu Maka u baxayo yusallii fii masjidi shajara, meesha dariiqu shajara haddaad sheegnay masaajid ku yaalay. Marka masjid ma aheen, musalla uu nabiga ku tukaday, meel uun iskaga tukaday wey. Meesha qofka uu ku tukadayna masjid waa lagu magacaabi karaa. Wa jucilat liya alardu masjida, ardada waxaa laga dhigay masjid baa laga dhigay, waa kii nabiga sal slam. Marka meesha ku tukata masjid waa la dhihi karaa. Yusallii fi masjid shajara buu ku tukaday. Waidaa rajaca, markuu soo noqdana, sallaa bidilxulayfa ku tukaday bibatni lwaadi, waadiga Dulxulayfa mara, togan Waadi Alcaqiiq la yidhahda ee Madiina mara ilaa iyo ku shuba Muxuu ahaa, buurta Uxud bidix intuu ka maro qaabo ku shuba, halkaasaa yaa wuxuu maraa Dulxulayfu maraa, uu ku tukan jiray. Wabaata xataa yusbixa, waaga ilaa uu ka barya, halkaasuuna baryi jiray ilaa waaga u barya nabiga sala allah alay wasalam. Waaga markuu baryu deena magaalada geli jiray. Caadadiisana nabiga calayh salaam ma ahayn inuu habeennimo guryaha soo galo oo guryaha imaado isagoo safar lagu ogaa, ma ahaan jirin rasuulka sala allahu aleyh waali wasalam. Telefoonna lama haysto, wax la sii gaarsiinayo oo qofka laleeyahay sii diyaar garo xaasaskii ma jirin. Marka xoogow agteeda intii la dego magaalada yaa wararka deena la maqli jiray oo markaasuu deena amin dambe tegi jiray rasuulka calayh salaam. Baabu qowli nabiyi, hadalkii nabiga calayh salaam uu yidhi: alcaqiiqu, waadiga caqiiq, waadin waa waadi mubaarak la barkeeyey. Tog caqiiq la yidhaahdo waa tagan Dulxulayfana maree, waadi mubaarak buu nabiga ku magacaabay, waa tog barakaysan. Xadaثna alxumaydiyu Cabdullahi bn Zubayr almaki qaala xadaثna Waliid bn Muslim alqurashi wabishr bn Bakr الtanisi qaala xadaثna alawsaaci Cabdiraxmaan bn Camr qaala xadaثna Yaxya ibn Abi Kathiir miya qaala xadaثna Cikrima anahu samica ibna Cabaas radi allahu canhuma yaquul inahu samica Cumar radi allahu canhu yaquul samictu nabiya sal slam baan maqlay biwaadi alcaqiiq, waadi alcaqiiq nabiga oo maraya oo jooga, yaquul asagoo leh: ataani leyla aatin, xalay waxaa ii imaaday mid ii imaaday, min rabbi, xagga rabbi buu iga yimid, waa malakuljibriil. Malakuljibriil baa xalay xag alle iiga yimid oo faqaala yidhi: salli tuko fii hada alwaadi, togan almubaarak ee la barakeeyey ku dhex tuko. Waqul, waxaana tidhaahdaa cumratun fii xaja, ey haadihi tan cumratun cumro weeye, fii xajati xaj la geliyey. Nabiga calayh salaam waxaa adilada u waaweyn ee laga qaatay ka mid tahay inuu nabigu ahaa qaarin. Ilan waxaa jirta anwaacu nusuk, nusuka qofka uu niyoonayo ama waa xaj iyo cumro la isku daray, ama waa xaj keligii, ama waa cumro keligeed oo xaj ka dambeeyo. Marka nabiga calayh salaatu wasalaam xajkiisa xajatulwadaac cumrana waa ku jirtay, cumra fii xaja isdhexgeli baa nabi sala allahu aleyh waali wasalam. Marka shaahidka hadda musanifka u keenay waxaa weeye inaka salli fi hada alwaadi almubaarak. Riwaayo kale inaka fi waadin mubaarak faqul cumra fi xaja. Togaasi waadi mubaarak baa la yihahdaa. Bacdu ahli lmadiina, culamada ahli lmadiina waxaan ka maqlay oo leh min barakatihi waxaa ka mid ah intii hadda aan qasabooyinkan iyo tuubooyinkan iyo waxaan la helin, ceelal baa laga cabi jiray, ceelal baa laga cabi jiray. Marka markuu togaas uu soo rogo biyo meel kale, roob kale meel fog ka da'ay oo aan magaaladaba ku di'in baa wixii isagoo biyaha waduu keeni. Biyaha markuu soo maro togaas, ceelasha reer Madiina o dhan way buuxsami jireen, ceelasha reer Madiina o dhan waa u furan yihiin. Marka min barakatihi. Xadaثna Maxamed bin Abi Bakr xadaثna Fudayl ibn Sulaymaan qala xadaثna Musa bn Cuqba qala xadathanii Salim bn Cabdillah can abih radi allahu canhu can الnabiy sala allah alيه wasalam. Nabiga ru'ya waxaa la arkay ama ra'aa wuxuu ku riyooday wa huwa fii mucarasin, meesha mucaras uriya nusakda qaar saasay qorayaan, waxaa la tusiyey wa huwa fii mucaras, asagoo mucaras meeshii la degaayay bidilxulayfa laga degaayay oo ah bibatni lwaadi, waadiga toga Dulxulayfa maray, waadi alcaqiiq gudihiisa asagoo jiifa yaa qiila lagu yiri oo ku riyooday, waa waxyina: inaka adigu bibadxaa'i mubaaraka, tog barakaysan, bibadxaa mubaaraka, tog barakaysan baad jiiftaaye. Waqad anaakha, markaa ku tuka la yiri oo cumradii xajkana isku dar. Waqad anaakha binaa Saalimun, wuxuu leeyahay ninkii la yidhaahdo Cuqba, Muusa bnu Cuqba, Saalim bnu Cabdillaahi ibnu Cumar aabbihii buu ka warinaya xadiidkan, siduu aabbihii samayn jiray buu samaynaya. Wuxuu leeyahay wuxuu ahaa anaakha binaa kiina dejiya Saalimun, Saalim wuuna dejin jiray meesha togaasi iyo badxaa Maka mubaarak, badxaa Madiina Dulxulayfa ayuuna dejin jiray. Yatawakhaa, wuxuuna ku dadaali jiray, yataxara bilmunaakhi aladii, meeshii iyo booskii kaana Cabdullaahi u ahaa yunuuqi kii dejiya. Yataxaraa, wuxuuna ku dadaali jiray Cabdullahi bn Cumara mucarasa rasuuliillah, nabiga meeshii uu degi jiray sala allahu aleyh wasalam. Wa huwa mucaraska nabiga uu degi jiray asfala waa ka hooseeya min almasjid aladii masaajidka bimadini waadi, waadiga dhexdiisa masaajidka marka dambe laga dhisay waa hoos buu ka xigaa meesha nabiga ku tukaday. Baynahum, dadka meeshay ku tukanayaan iyo wa bayna ariiqi, waddadan isku xidhaysa Makiya Madiina yuu wasadun u dhexeeya min dalika midkuu nabiga ku tukaday. Waa soo maray, waxaan soo maray wixii xadiidkii dheeraa ee ahaa amaakintii Cabdullahi bin Cumar radi allahu canhu uu ka sheekeyn jiray nabiga meeshu uu ku tukaday iyo meeshuu degay iyo meeshuu fadhiistay iyo Madiine iyo Maka dhexdooda ayuu kana intaa ka mid waan soo maray. Marka baynahum, dadka meesha ku tukadaan iyo bayna ariiqi, waddada iyo wasadun u dhexeeya min dalika midkaa nabiga uu ku tukaday, kan ma aha hadda dadka ku tukanayaan buu leh. Baabu qasli lkhaluuqi, khaluuqa waa wax diib iyo baraafuun la isku dardaray weeyaane, khaliiq oo la isku dardaraye in layska dhaqo halaaa mara, saddex jeer, min athiyaab, dharka laga dhaqo, in maryaha laga dhaqo. Waxaa soo aroortay Caaisha radi allahu canha, xadiidkeeda waa noo imaan doonaa insha allah. Waxay leedahay: dayabtu rasuula lah sal slam lixilihi Liixraamihi qabla an yuxil, liixraamihi qabla an yaxrum, intuuna weli xarmanin diib baan u mariyey nabiga alayh salaatu wasalaam. Markuu xalaaloobay taxallul awalna waan u mariyey bay leedahay. Marka markay u marisay nabiga intuun weli xarmanin oo niyoonin, yaa waxay leedahay kaanii araa wabiisa tiibihi fii mafaariqi rasuuli illah, diibka cadidiisii baa moodaa nabiga alayh salam, sheexadiisa iyo madaxiisa inaan amankan arkaadi moodaa, iftiinkiisi iyo dhalaalkiisii, wax burcad ahaanoo laismariyu ahaa, miski ah ayuu ahaan jiray. Xadiidkan marka wuxuu caddaynayaa in qofka muxrimka ama xaajiga ama cumrada galaya intuun weli xarmanin inuu dhaashan karo oo saliidsan karo oo ismarin karo baraafuun iyo udgoon ayaa laga qaadanaya. Xadiidkan soo socdana ninka acraabiga ah nabiga asagoo kooti qaba u imaaday oo cumro soo niyooday Jiciraana, wuxuu yidhi nabiga calayh salam diib iyo baraafuun iska soo badiyey, wuxuu yidhi iska siib kootiin horta, kadibna iskana dhaq ayuu nabiga calayh salaatu wasalaam. Marka qabla alixraam intuuna xarmanin buuna soo marsaday. Labada xadiis marka daahirkooda waxaad moodaa iskhilaafayaan, tacaarud ayaa ka jira. Culimada waxay ku jamciyaan laba maslag bay qaadaan. Maslaka waa maslaku tarjiix, maslakna waa maslaku naskhi. Maslaka tarjiixa waxaa weye in la rajaco la jamciyo. Caaisha waxay ka hadlaysaa qofka muxrimkaa xaj iyo cumro niyoonayo intuuna weli xarmanin dhiib buu marsan, laakiin xaggee marin? Jirkiisu marin, marada ma marinayo. Hadduu marada mariyo, marada iyada ah dhiibkii uu jirkiisa mariyey jirkiisa ahaan, laakiin hadduu dhiibka uu mariyo maradii ixraamka uu mariyo, hadhow markuu niyoodo isagoo muxrima, dhiibkii asagaa marada ku yaalla jirkiisa maraya, jirkiisuu mari. Marka waxay lamid noqonaysaa isagoo muxrim ahaa oo maxduur min maxduuraati alxaj ku dhacay oo tiib iyo baraafuun ismariyey ayuu noqon, saasuu noqon. Marada marka lama marinayo, marada haddaad iska marisana waa inaad iska dhaqdaa. Taas waa midda Caaisha xadiidkeeda loo xumbaaray. Amaa ninka caraabiga waxaa laga hadlayay gu'i muxuuha kootigiisii iyo wixii marayihii buu ismariyey, maradaas waa waxa la diiday. Labada xadiis saas lagu jamcinaya. Acraabiga marka la leeyahay iska siib, maraduu mariyey. Caaisha markay leeyahay waan u mariyey nabigana, jirkiisay marisay, jirka lama diidana, marada la diidaya. Marka waa jamac. Maslaka kale waa maslaku tarjiix oo waxay leedahay waxaa weeye xadiidkan acraabiga ah kootiga iska siibtaa Jiciraana wey. Cumradii nabiga calayh salaam uu soo cumraystay Jiciraana sanadkii sideedaad ee hijrada bacda fatxi Maka ayay ahayd, waa sanadkii sideedaad, taarikhda waa la yaqaana. Caaishana radi allahu canha waxay ka hadlaysaa xajatulwadaac, 2 sano kadib bay ka hadlaysaa. Marka almutaakhiru yaqdi cala almutaqadim, waxaa mutaakhirkee dambe ayaa mar walba wuxuu nasakhayaa midkii hore mutaqadimkaa. Xadiidkan acraabiga marka waa la nasakhay, waa la nasakhay. Labadaas maslag bay qaadeen. Maslakuljamci baana awle oo fiican. Maslakuljamci muxuu awle ku yahay? Yaa sheegi kara limaada maslaku ljamci awla almasaaliki uu yahay? Ya lianna fiihi icmaalu adila, icmaalu daliileyn wa icmaalu lkuli awlaa min ihmaali lbacdi. In dhammaan adilada la camal siiyo oo la yihahdo kana sidaan loo wadaa, kana sidaan loo wadaabaa ka fiican in maaragtay midkood la tuuro la yihahdo waa la nasakhay. Qaala Abu Caasim wuxuu yidhi, waa sheekhiisi laakiin tacliiq ahaan bu hadda ku warinayaayo, dariiqadaana dhowr jeer waa isticmaalay Abu Caasim Annabiil. Mararka qaar waasiduu kaga wariyey, marra tacliiq buu kaga wariyey, marra toos buu xadathana Abu Caasim leeyahayo. Hulaathiyaadka ragga wariyuhu ka mid yahay Abu Caasim. Akhbaranaa Ibnu Jurayj qaala akhbaranii Caطaa ana Safwan binu Yacla akhbarah ana Yacla binu Umaya, Munaya oo hooyadiiana waa lagu abtiriyaaye, qaala licumar radi allahu canhu wuxuu ku yidhi: arini nabiy Yaclow, in badan baa adiga nabiga la joogtay ood aragta asagoo waxyi ku socdo, arini waxaad tustaa annabiya, nabiga calayh salaam, xiina yuuxaa ilayhi, marka loo waxyoonayo, nabiga waxyi ku degaayo weli ma arkine, itus buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: fabaynama annabiyu, xilli nabiga calayh salaam biljiciraana, meesha Jiciraana la yidhaahdo uu maraayo. Jiciraanana waa markii Xunayn iyo Daa'if iyo dagaalkii laga soo gadoomay, xoolihii qaniimadii faraha badneed ee nimankii Hawaasina ahaa xoolahoodii meesha lagu qaybiyey ayaa Jiciraana ahayd. Nabigana waa ka soo cumraystay. Marka Jiciraana markuu nabiga maraya calayh salaam, wa macahu nafaru min asxaabihi, asxaabtiisa koox lamida kooxahana way la socdaane, jaahu rajul, nin baa u yimid, acraabi wey, riwaaya kala cadays. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, kayfa taraa, seed u aragtaa, fii rajuli nin axrama xarmaday bicumratin cumro, wa huwa isaga oo mutadamikun isku dharoobay oo iska badiyey, bidiibin diib, diib buu iska badiyey. Fasakata nabiyu sal slam saacatan, xoogow buu nabigu aamusay. Daliil haddaan la haynin nabigu waxyiguu sugi. Wamaa yantiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa, iskama hadli jirin rasuulka sala allahu alayh waali wasalam, waa aamusay. Fajaa'ahu lwaxyu, waxyigii baa u yimid, waana waxyi sunnadii nabiga, axaadiia wey, hayru mutli weeyaan. Qur-aanka iyo axaadiista labadaba waxyi inay yihiin baad garanaysaa. Fa ashaara Cumaru radia allahu canhu, Cumar waxaa lagu ogaa noo sheeg, Yacla wuxuu ku ogaa ii sheega nabiga waxay ku degi.
Ashaara Cumar radi allahu canhu wuxuu u ishaaray ilaa Yacla, Yaclu gacanta u taagay oo soorad buu yidhi. Faja'a Yacla, waa yimid, wa calaa rasuuli lahi sal sl, nabiga korkiisa thawbun maro qad udilla bihi loo hareeyey, nabiga maro loo dalaalimeeyey oo waxyigii ku degaya calayhi salaam. Isma dhaqaajin jirin rasuulka markaa ayada, xaaladiisana isbeddel baa ku dhici jiray, jismigiisa dhidid baa ka soo daadan jiray, waa khuurin jiray, waa isbedeli jiray rasuulka sala allahu aleyh wasalam. Inaa sanulqi calayka qawlan haqiilan baa ku socda, qur'aankaa ku degaayo culus iyo waxyiga nabiga waxyiga kale ee sunnadaba oo culusin. Faadkhala ra'sa Yaclaa, madaxii buu saa u geliyey maradii dalaalintii nabiga loo dalaalimeeyey. Faidaa rasuulullah, wuxuu arkay nabiga calayh salaam oo muxamirulwajhi, wejigiisa uu casaadoo guduutay, wa huwa yaqid, asagoo khuurinaya sida qof hurdoo khuurinoo kale, iyo dadka xanuun ku dhaco khuura iyo sawd baa ka baxaya. Uma suriya canhu, waa laga fayday nabiga calayh salaam, inyar inyar ayuu u soo miyirsaday. Faqaala wuxuu yidhi: ayna aladii awakii sa'ala weydiinaya can alcumra, awa ninkii cumrada isu'aalayay buu nabigu sala allah alay slam yidhi. Fautiya birajulin, nin baa loo keenay, kii asagaa wey, waa kan baa la yidhi. Faqaala wuxuu yidhi: iqsari iiba, horta iibka iska dhaq, alladii bika kugu sugan, alaaa maraat, saddex jeer dhaq, iska nadiifin baa loo wadaa, wuu arki doontaa. Wanzac canka aljubba, kootigan aad qabtana iska siib, ilan qofka xaj ama cumro ku jiro wax mukhiida looma ogolo, wax tolan oo jirka loogu talagalay lama ogolo inuu xidho. Kootigan iska siib. Wasnac samee fii cumratika cumradaada kamaa tasnacu fii xajatika, xajkaada saa samayn jirto kale cumradana samee. Marka waxaa laga qaatay ninkan xajka waa yaqaanay jaahiliyadii in laiska ilaaliyo baraafuunka, laiska ilaaliyo dharka mukhiidka, waxyaalihii baqaayaat millata Ibraahim alxaniif, Nabi Ibraahim calayh salam milladiisii ka soo hadhay ay ku camalfali jireen ayay ka mid ahayd. Laakiin cumrada wuxuu u maleeyay inay ka duwan tahay, sidaa darteed khilaafkaasuu la yimid. Nabiga wuxuu ku xawilay marka xajka saa samayn jirto oo kale cumradana samee. Qultu licadaa, qaa'ilku waa Ibnu Jurayj, Cabdilmalik ibn Cabdilcaziiz baa wuxuu leeyahay: qultu licadaa, waxaan ku idhi, araada alinqaa, nabiga calayh salaam wuxuu ola jeedaa nadiifin iyo dahirid, xiina goortii amarahu uu ninkii amray an yaksila alaaa maraat, saddex jeer inuu diibka iska dhaqo markuu nabiga amraayey. Ma saddexda ma shardibaa mise masalada waxaa loola jeedaa un iska nadiifi, inqaab loola jeedaa miya? Qaala nacam, haa buu yidhi. Waxba saddexa maaha, marka horeysa hadday kaa dhaqanto waa kugu filan tahay buu ka wadaa. Marka labada xadiid, xadiidka Caaisha soo socday midkan waan sheegnay ujuda iyo qaabka lagu jamcin karo. Baabu iibi cinda alixraam, marka la xarmanayo intaan weli la xarmanin oo iib lismariyo way fiicanta. Waxaa la marayaa muddo dheer baad dharka ixraamkaa qabaysaa oo aadan wax udgoon iyo waxba isticmaalaynin, oo laga yaabaa in kuleel iyo zaxme iyo cariiri daran aad marto, tagayuru raayaxa, marka suudhi baa isbedelaysa. Inaad diib iyo udgoon iyo ismarmariso oo meelaha maraafiiqda iyo meelaha laabitaanka iyo iska marmariso way fiican tahay. Wamaa yalbasu muxrimka waxuu xidhanaya waa laga hadlaya. Idaa araada, markuu doonayo yuxrima, inuu xarmado oo xaj ama cumro uu niyoodo, dharka uu xidhanayo maxay tahay? Wayatarajalu, baabun anahu yatarajal, inuu shallaysan karona waa la sheegaya, oo hadduu timihiisa iska shallaysta dhib male. Wayadahinu, waa subkan karaa, saliid iyo subag iyo waxaan udgoonan oo baraafuun aan lahayn waa ismarin karaa. Wa qaala Ibnu Cabaas wuxuu yihi radia allahu canhuma: yashamu qofka muxrimka ama yushimu yashumu, wuxuu udugsanayaa oo uu sanka saari almuxrim muxrimka arayxaan, rayxaanta, baasha rayxaanta la yihahdo ee geedaha ee udgoona sanka saa loo saarto waa saaran kartaa buu kuleey, liannahu iib iyo baraafuun jirkaada ku haraaya ma aha. Wayanduru fi lmiraa'a, miraa'adu waa okiyaalaha iyo muraayadda iyo waxaana waa isku fiirin karaa. Wayata'adaa wayatadaawa, waa isku daaweyn karaa bimaa saliidaha uu yaakulu wax ku cuno, azayti zaytuunka iyo wasamni subaga, cuntada inuu ku cuno soo looma ogolo, waa isku daaweyn karaa. Hadday jilfaha lugaha ay ka jilfoobaan oo safan ka dilaacaan oo nabar uu yeesho, saliiddaa iyo subagaa iyo shashafada waa marsan karaa, waxba dhibaataa ma laha, suur kastaba hala hadane, kolba cuntadii baa dii loo ogolaaday. Wa qaala Cataa bin Abi Rabaax wuxuu leeyahy: yatakhatamu, qofka waa fargashi waa isticmaali karaa, qofka isagoo xaj iyo cumro ku jiro fargashi farta waa gashan karaa, waxba dhibaato ma leh. Waxaa lamida saacaddii iyo ookiyaalihii, nadaaradii iyo kiishadihii, waxaasoo dhan ba dhibaato ma laha. Walam tara Caaishatu, maynan arkin bitubaani kastunta ba'san wax dhibaato ah. Tubaanku waxaa weeye sarwaal indhaaniga, sarwaalka yaree gaaban wey tubaan la yidhaahdaa. Ba'san wax dhibaato ah maynan arkin liladiina kuwii inay xidhaan yarxaluuna raraya hawdajaha, hawdajkeeda. Hawdajka Caaisha radi allahu canha baalay gabdhaha galaan oo gura ah oo intay galaan deena lagu qaado oo gaariga ama ratiga muxuu aha la dul saaro, ratiga la dul saaro ayuu ahaan jiray hawdajka nimanka ya yatakhatamu fargashi ya waxaan ka booday miya?
Wayalbasu wuxuuna xidhan jiray alhimyaanu, kiishad. Himyaanku waa bahasha lagu xidha ee lacagaha iyo alaabta lagu gurto wey. Himyaan kiishadii wey, waa baal suun ahaana wey. Hadda maro iyo waxbaa la toshaa, maraha hadda la tosha ee xujayada ku ridaan alaabta iyo mobilka iyo rumayga iyo waxaasaa lagu ridanaya, daawada lagu ridanaya iyo sahayda shilimaha lagu ridan iyo bahal haddii hadda ay hore la xidhan jiray waa jirta oo dhakab laheed, odayaashu ay xidhaan. Marka himyaanka kaa wey. Ayib, wadaafa Ibnu Cumar radi allahu canhuma. Ayib, halkaa ma idinka saasuu idin ley soo maha? Hadda idinka maba gaadhini meeshaas. Marka horeba ana waxaan maraya waytaadda bima yaakulu zayta wasamna soomeen, waan gudba miya? Takhatumkaan ku booday. Wa qaala Cadaa wey, yatakhatam labadaba markaasaa iskale, labadaasaa iskale, yatakhatam wayalbasu lhimyaan, labadaba Cadda ayaa isticmaal ayaa sheegay, waana sidaas. Wa daafa Ibnu Cumar radi allahu canhuma, Cabdullahi bnu Cumar kacbadii buu dawaafay, wahuwa muxrim, asagoo muxrima, walxaal qad xazama uu xidhay calaa badnihi calooshiisa bithawb maro, calooshu maro iskaga xidhay. Haddaad maro caloosha ku xidhatood dharkii ixraamkaha ee hoos u degsanaa aad kor ugu soo qaadato, waxba dhib ma laha. Walam tara Caaishatu, Caaisha mayna u arkin bitubaani, tubaanka waa kastuunta wey, ba'san wax dhibaato ah, liladiina kuwa yarxaluuna hawdajaha, halkaasaan ku orda hawdajkeeda kuwii raraayay waad xidhan kartaan bay tiri, kuwa ratiga raraaya ee cayminaya ee alaabta qaadaya ee laba goob ayna qabaan, waxaa dhici karta cawradooda inay faydanto, kastuun iska xidhay bay tiri. Way fatwootay Caaisha radia allahu canha. Marka waa fatwadeedii ijtihaadkeeda Caaisha, wa ilaa culummadu waxay ku tageen wax allaala wixii mukhiid ah oo dhan inaan la ogoleen. Kastuunta qofka uu xidhanayo iyo finaanada garanka iyo shaar iyo khamiis wax oo dhan lama ogolo. Wax allaala wixii loo tolay, jidhka lagu tolay oo idil waa mamnuuc, maxduuraat alixraam uu soo geli. Xadathana Moxamed bnu Yuusuf Alfiryaabi, Moxamed ibnu Yuusuf qaala xadathana Sufyaan ibnu Cuyayna can Mansuur ibni Muctamir can Saciid ibni Jubayr qaala kaana Ibnu Cumar radi allahu canhuma wuxuu ahaa yadahinu bizayti, zaytka waa zaytuunka, saliidda wey, waa ku subkan jiray. Muxuu ugu subkanaya Ibnu Cumar? Wuxuu leeyahay waa markuu ku subkanayo waa goorma horta? Waa intaan weli la xarmaninba. Marka la xarmado saliidda waa lagu subkan karaa. Asaga marka wuxuu leeyahay haddii aadan xarmanin diib iyo baraafuun inaad ismarisa ma aha buu leeyahay. Oo wuxuu dhihi jiray laan ualiya biqatraan axabu ilaya, yani baalkan daamurka la yidhaahday iyo xoolaha cadhada la mariyo iyo inaan ismariyo axabu ilaya min an atadayaba uma usbixa muxriman, inaan intaa diib ismarmariyo anoo diibkaasi qaba aan muxrim haddana aan ku dhawaaqo, anoo daamur ismariyaan ka jeclahay buu dhihi jiray. Saa darteed isagoo weli xarmanin buu ka fogaan jiray diibka Cabdullahi bin Cumar. Aabihiina sidaasu ahaa Cumar radi allahu canhuma. Caaisha marka radin jirtay o inkiri jirtay. Marka wuxuu leeyahay kaana Ibnu Cumar radi allahu canhu yudahinu bizayt fadakartuhu. Mansuur baa wuxuu leeyahay dakartuhu, waxaan u sheegay arrinkaas Ibnu Cumar liibraahim, Ibraahim ibnu Yaziid Annakhaci. Qaala markaasuu Ibraahim wuxuu yidhi maa tasnacu biqowlih, hadalkiisa maxaad ku samaynaysaa wey? Manaa hadalkiisaas Cabdullaahi bnu Cumar daliil iyo nas buu ka hor imaanayaa, sidaa darteed wax la qaadanaya ma aha, wax la qaadan ma aha. Qaala markaasuu dar wuxuu yidhi xadathanii Alaswad, Ibraahimkii weye, Aswad baa ii warramay can Caaisha radi allahu canha buu ka warramay. Qaalat Caaisha waxay tihi kaanii anduru, inaan arkaabad ii moodaa. Marka Ibnu Cumar loo sheegay oo la yidhi wuu diidan yahay inuu saliid iyo saliid buu ismariyaayo barafuun buu diidan yahay, yaa waxay dhihi jirtay nabigaan u marin jiray calayhi salaam, waxaana moodaa haddaba inaan arko ilaa wabiisi tiibi, diibka nabiga calayhi salaam aan u marin jiray cadidiisa fii mafaariqi rasuuli illah wahuwa muxrim. Waxaan hadda biyahee laisku buubuufiyo ama lasmarya ma aheene, wax wuxuu ahaa la arkaayo oo qofku intuu marsado ku baaqi noqonayo ahaa. Cadidiisii inaan arkaan moodaa nabiga mafaariqdiisa. Mafaariqdu waa jamcu mafraq, mafriq waxa weye waa sheexada. Marka madaxa meel walba waad ka sheexen kartaa. Sheexadaasi nabiga alayh salam uu timihiisa markuu shallaysta uu ka sheexeeyey ayaan marmarinaya beelada. Halkaasuu dee asagoo cad ayuu ka muuqday. Xadaثna Cabdullaahi bnu Yuusufi qaal akhbarana Malik can Cabdiraxman bn Alqasim can abihi can Caaisha radi allahu canha zawji nabi sal slam qaalat kuntu utayibu rasuula allah, nabiga calayh salaam baan dhiibka u marin jiray bay leedahay, liixraamihi, liajli ixraamihi, xarmashadiisa uu isku diyaarinayo diyaargarowgiisa dartiis baan u marin jiray anaga dhiibkaan u marin jiray, inuu qabaysto, cidyaha iska jaro, timaha hoose iska xiiro, isnadiifiyo qofkaa la rabaa. Waxyaalaha marka xarmashada la isku diyaarinayo waxaa ka mid a inaad dhiib iyo udgoon ismariso, barafuun ismariso. Marka liixraamihi baan u marin jiray markuu xarmanayo darteed.
Xiina goorta yuxrimu uu xarman rabo, intaad weli niyoonin wey. Kol haddaad niyooto lama ogol inaad ismariso cudgoon. Walixillihi markuu xalaaloobana waan u marin jiray qabla an yaduufa bilbeyt, intuun kacbada dawaafin. Taxalulkan waxaa la dhaha taxallul awal, markuu intuu jamratulcaqaba tuuro, timihii uu xiirto, intaan dawaaful ifaadihii la aadin ka hor, taxallul awal waxa la yihahdaa meesha dhacaya, oo qofka waxaa u bannaan wixii xajka dartii looga xarimay dhammaan waxaan haweenka ahayn oo xaaskiisa iyo galmada ciddooda ciddiisa aan u tegiddeeda ahayn, inta kale waa u bannaan tahay. Diibka markaa markaas u marin jiray bay leedahay. Tanna marka bacd ala'ima oo qabaa diibka wuxuu raacaya haweenku raacaya ayaa lagu radinaya. Baabu man ahalla mulabida, qofkii xarmada buu ku saabsan yahay oo xajkii iyo cumradii niyooda, mulabidan xaaluu yahay mid madaxa xaraarsaday. Talbiidku waxaa weeyaan madaxa ood marsato wax sibqi ah oo muxuu ahaa xabag ahaana iyo malab iyo wax bay marin jireen. Bahal xaraar la dhaha jiri jirta, reebaadiyaha meelaha isticmaali jireen, oo timaha la marin jiray oo madaxa intii lagu malaaso xoogo u kaadiso, wax allaala wixii wasakha oo dhan baa kaa duulaya. Markaa hadhow qabaysato injirtii iyo qashinka o dhan baa raacay. Marka nabiga calayhi salaam asagoo xarmanaya xajkiisa iyo cumradiisa waxaan arkay madaxa xaraarsaday oo baashaa marsaday sibqiga iyo muxuu ahaa xabag ahaanta. Xadathana Asbiq ibnu Farajin qaala akhbarana ibnu Wahbin can Yunisin can ibni Shihaab can Salim can abih radia allahu canhu, Cabdullahi wey, qaala wuxuu yihi: samictu rasuula lah sal slam baan arkay, samictu rasuula baan maqlay, yuhilu asagoo xarmanayo labayk allahuma xajan leh, mulabidan xaala kownihi mulabidan uu yahay mid madaxiisa hagaajistay oo baashaa saartay. Talbiid wey, waxbuu madaxa ku dhajiyey. Sababtuna waxaa weeyaan uu saa u yeelay nabiga calayh salaam, musaafo dheer baa la qaalay, ilaa 9 beri buu Maka usii socday. Kadib buu haddana xaj sii galay. Nabigu qaarin buu ahaa, ma xalaaloobine. Maalinta 10aad kadib, maalinta 10aad wixii ka dambeeyey buu taxallulay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Intaa madaxii marka sigada ku dhacaysa iyo kuleelka iyo dhididka waxaasoo dhan nadaafad buu u baahan yahay rasuulka sala allahu alay waslam. Marka saxaabadiisana waa u jideynayaa. Marka talbiidkaasuu nabiga sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Waxayna tusaysaa markuu madaxa uu baashaa marsaday inuunan xalaaloobi doonin bilcumra, uuna ku xalaaloobi doonin cumrada dadka ay intay la imaadeen ay xalaaloobeen. Nabiga alayh salam markii la yidhi adigoo nabi allow, Xafsaa waxay ku tiri: yaa rasuul Allah, dadku way xalaaloobeen cumradoodii, adigana maada xalaaloobin waase? Markaasuu wuxuu yihi: labadtu ra'sii waqalladtu hadyii falaa uxilu xataa anxar, ilaa aan neefkan xoolaha inaan wada aan gowraco maalinta yowmu naxriga, maalin 10aad. Timahayga waad aragtaa saan yeelay, timahaygana ma xiiraayo, xoolahaygana ma gowracayo ilaa waqtigii laga gaaro. Baabulhilaali cinda masjidi Dilxulayfa wuxuu ku saabsan yahay alhilaal, xarmasho la xarmado, cinda masjidi Dilxulayfa lagu xarmado. Masjid Dilxulayfa dee waa miiqaadka soo marayna hadda mar dhow. Xadathana Cali bn Cabdillahi qala xadathana Sufyaan ibn Cuyayna xadathana Musa bn Cuqba samictu Salim bn Cabdillahi qala samictu ibna Cumar radi allahu canhuma waxadathana Cabdullahi ibn Maslama, sheikh Albukhaari wey, can Maliki can Musa bn Cuqba can Salim bn Cabdillah anahu samica abahu yaquul: ma ahla rasul sal slam min cindi lmasjidi, masaajidkan yani ma ahla rasul sal slam ila min cindi lmasjidi, masaajidka agtiisa, yani masjidi Dilxulayfa agtiisuu nabiga alayh salaam ka xarmaday. Wuxuu dhihi jiray: hadihi albayda alatii takdibuuna fiiha rasul sal slam cala rasul sal slam, wallahi ma ahla rasul ila min cindi lmasjid. Masaajidka Dilxulayfa agtiisuu nabiga ka xarmadaye, meeshan baydaada ahee taagga ahee banaanka kamuuna xarmanin. Inuu baydaada ka xarmanin xadiis saxiixa kusoo aroortay min riwaayati Jaabir bin Cabdillahi keyrkiis. Ee Cabdullahi bin Cumar wuxuu arka maqlayey markuu nabiga alayh salaam masaajidkii uu ku tukaday ee uu xarmaday, hashiisa markay ku istaagay istaagtay kadib, baydaana waa ka xarmado, saxaabo kalaa maqlay. Saasaa lagu jamciyaa, saasaa lagu jamciyaa. Halkaas ka joogo. Billahi towfiq, sala allah wasalam cala nabiyina Moxamed.